لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
Guud ahaan deegaanada muslimiintu degto waxaa maanta si weyn looga ogay salaada Ciidul Adxa. Haddaba magaalooyinka sida weyn salaadaasi looga ogay waxaa ka mid ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweyne kala duwan oo isugu jira cirool iyo caruur ayaa maanta u dareeray tukashada salaada Ciidul Adxa. Dadweynahani kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa ku kala tukanayay goobo kala duwan oo ku kala yaala magaalada Burco, waxaana dadweynaha kala duwan ee magaalada Burco ay ku tukadeen oo ahayd goobta ugu weyn garoonka weyn ee Alamsi Stadium ee magaalada Burco. Waxaana dadweynahaasi salaada kala qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, saraakiisha kala duwan ee ciidamada kala duwan, culimaaudiin, madax dhaqameed iyo dadweyne kalaad u tiro badan. Dhankooda mas-uuliyiintii, madaxdii, cuqaashii iyo dadweyne kala duwanaa ayaa hadallo kala duwan u jeediyey dadweyne kala duwan ee ku tukanayay salaada Ciidul Adxa garoonka weyn ee Alamsi Stadium ee magaalada Burco.
Bulshada gobolka Togdheer fariinta aan u diraya waxa weeye, walaalayaal, awalan waa amniga. Ummad kasta ama qoon kastoo Ilaahay meel ku abuuro, mas-uuliyadda ama raasamaalka ka wada dhexeeya waa amniga iyo wanaaggooda. Waxaanu ka codsanaynaa in aynu ka wada shaqayno sumcadda gobolka Togdheer ama caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Burco sumcaddeeda. Haddii la yidhaahdo gobolkii Togdheer wax yar baa ka dhacay ama shiid baa ka dhacay, sumcadda gobolka ayay hoos u dhigaysaa. Waxaan bulshada gobolka Togdheer ka codsanaynaa in aynu ka shaqayno ammaanka gobolkeenna iyo horumarkiisa iyo wanaaggiisa.
Waxaaynu farxaynaa maalin ka mida ciidaha waaweyn ee Ilaahay innagoo caafimaad qabna intayna halkan joogta oo ku simay. Waxaanu leenahay aanu adkaynaynaa qof walba inuu gaar u ducaysto oo uu Ilaahay baryo saacadaha gaarka ah ee la xusay.
Maanta waa maalintii takbiirta, waa maalintii Nebi Ibraahim, waa maalintii Nebi Ismaaciil, waa maalintii Haajira, waa gurigii iyo qoyskii aynu ka soo unkonnay oo baariya. Waxay xambaarsan tahay maalintani cajaa'ib badan ayay xagga diinta Islaamka iyo xagga Ilaahay ay ka xambaarsan tahay, oo tusaalo badan bay inoo tahay. Sacyiga marka la ordaayo xigmad buu ku fadhiyaa. Neefkaynu qalayno aynu gowrici doonnaa waa kii lagu furtay Nebi Ismaaciil. Markaa qiimaha iyo karaamada iyo cajaa'ibta Ilaahay ee soo daahirtay waa 10kii cishe Ilaahay ku dhaaranayey, waa maalmihii ugu qiimaha badnaa maalmaha Ilaahay abuuray, waa 10kii maalmood. Waxaynu maanta ku jirnaa maalintii ciidda Carafa ayaynu ku jirnaa ee karaamada badnayd. Maalin waliba iyadoo sideeda u karaamaysan, haddana saaka way ka sii xag jirtaa. Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisanno. Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahow noo dembi dhaaf. Ilaahayow Rabbigayow, roob caama baanu ku weydiisanaynaa. Meelo badan baa gobolka abaara ama dalkaba eh. Allahayow Rabbigayow, raxmaad baanu ku weydiisanaynaa roob.
Wax kastoo dadka muslimiinta ayaa Ilaahay ha ka dulqaado. Cid kasta oo ay dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Nabadgelyada Allah haynoo siyaadiyo, caafimaadka Ilaahay haynoo siyaadiyo. Runtii gobolkani waa gobol weyn, magaaladani waa magaalo runtii taariikh leh oo magac leh, oo runtii magac weyn adduunya kule muxuu ahaytay inta dhegta Soomaalidu gaadho. Waxaan rajaynaynaa reer Burcow muxuu ahaytay inaad ilaashataan nabadgelyada quruxda badan aad haysaan, aad maanta ku naaloonaysaan ee cibaadada ugu soo baxdeen.
Madaxweyne aad iyo aad runtii ugu howlan dalkan inuu meel hore gaadhsiiyo. Haddeerto ummaddu uma baahnaa ayn warar laysa soo gaadhsiiyo. Qof kastaa warkiisa wuxuu kala socdaa moobilkiisuu kala socdaa, sida wax u socdaan waad la socotaan. Madaxweynuhu higsi weyn buu wadaa, waddanka inuu ictiraaf iyo horumar runtii gaadhsiiyuu rabaa, mashaariic waaweyn iyo maalgelinno in laga fuliyuu wadaa, waad la socotaan. Waxaasoo dhan haddii aan laisgarab gelin oo la wada shaqayn oo haddii aan qadar la taageerin, waxa weeyaan ayn dee inoo suurtogeli maayaan. Arrintaa waxaan leeyahay xukuumaddu wanaagga ay waddo ha lagu taageero, ha laysku garab taago meel la joogaba.
Amnigana ha laga shaqeeyo.
Kulley stage baynu gallay dowladnimo, marka waxay nooga baahan tahay stageka dowladnimo ee aynu iminka gallay ee bilowga ah inaynu dhammaanteen, yar iyo weyn, madax iyo manjo, nin waliba waajibka uu leeyahay uu ka qaato oo uu ku talagalo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.